Waxaa ku dhacay shil gaari oo qadarka Ilaahay sidaasi ku haleelay isagoo da'yara. Taasna waxay keentay in lugihiisii ay naafoobaan, ciladaasna ay qabsato. Xoogaa kadibna aabbihiis baa geeriyooday. Kadibna waxaa soo fuulay culaysyada aabbihii uu hayay iyo maamulkii iyo biilidii walaalihiisa ka yar asagoo naafo ah. Nolosha ayuu la daalaadhacoo la harjaday. Maanta qacanteenna u baahan yahay walaalkan Cabdiraxmaan. Wuxuu u baahan yahay jeebkeenna, wuxuu u baahan yahay ducadeenna sidii horeba loogu caawiyey. Waxaa qisadaan idinkula wadaagaya waxa weeye inaad caawisaan walaalka kan, aynu caawino annagoo wada jirna, qacan ku caawino, duco ku caawino. Rajo ayuu leeyahay, lugihiisu rajay leeyihiin, dib inuu ugu socdo ayuu ka rajo qabaa sida dhakhtarku uu ku yidhi, laakiin ma hayo waxa uu ku kharash gareeyo daaweyntii iyo la tacaalidii caafimaadkiisa. Rajada uu sugayo kadib Ilaahay, tan Ilaahay uu ku qabo waxa weeye waa annaga. Haddaynu u kacno, u gurmanno oo ku sadaqaysanno, wuxuu helayaa insha Allahu tacaala awooddiisii dib inuu u socdo walaalkan. Muuqaalkiisa aynu wada daawanno, markaasaad ka bogan doontaan xaalka walaalkan iyo waxa uu naga doonayo.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaan walaalaha muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan aan u soo bandhigaynaa arrin maaragtay baahi ah. Walaalkeen oo hadda ka hor aan caawinay oon soo bandhignay oo labada lugoodba ka curyaamay, markii horena curyaannimada aan ku dhalin asagoo dhalinyarada lugaha ka jajabay, oon arrintiisa idiin soo bandhigno oo aad ka qayb qaadateen. Hindiyana aaday oo labadii lugood mid lagu soo guulaystay, midii kalena la ballamiyey oo la yidhi sanad kadib soo laabo. Ayaan rabnaa inaan walaalaha muslimiinta khayrka jecel ee muxsiniinta inaan u bandhigno inay walaalkeen soo caawiyaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa nin walaalkeen oo culimo ah oo xaafid ah oo macalim ah oo Sheekh ah. Xaqiiqiyan markaan fiirino farsamadiisa hore ee maarata Hindiya u aaday waa lagu soo guulaystay, lugtii waa loo soo toosiyey qalocsantay. Lugtan kale misigta ka kala baxday isagoo yaroo dhalinyaro 8 jir ka kala baxday nafteeda waxaa la yidhi waa lagu hagaajin. Waxaa laga geliyey kabweyin baa ugu xidhan kolba hadda la gadoomaysa. Wuu ballansan yahay, kharashaadkii iyo lacagtii baa loo baahan yahay Hindiya ula aadi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Qof kasta oo fideogan arka oo walaalaha muslimiinta ka mid ah ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay walaalkood soo caawiyaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Dhammaan walaalaha meel kastoo ay joogaan, walaalaha muslimiinta waan salaamaya. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Sheekh, oo walaal ka mid ah walaalaha muslimiinta ah ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan xerada Ifo. Muddo 2 sano iyo bar ka hor ah ayaa arrinteeda aan u soo bandhigay walaalahayga muslimiinta ah. Waxaana wiil dhalinyaro ah oo ay isagoo yar la soo daristay xaalad caafimaad xagga lugaha ah, oo anoo yaroo kuray yar ah shil gaari inta galay lugtan bidix ka jajabay boodada ilaa sinta, daryeel fiicanna aan helin. Kadibna agoon iska noqday oo 2007-dii lagu soo booday aabba oo uu dhintay, Allah u naxariisto. Kadibna ilmihii markaas aan u weynaaba ay noqotay inaan hooyo la garab istaago oo korintooda iyo agoontaas. Marka kadibna ciladoodii lugaha iska sii siyaaday, lugtan bidixdan ka jajabay oo gaabatay oo sintan kala baxday oo faraha aan dhigayay, midii fiicnada midigto ayadana aada u qalloocatay. Oo marka anoo 2 bilood ku booday xaalkayga aada u culus yahay, waddanka Kenyana waxba lagaga qaban waayey. Aan sanadkaas 2020-ka bartamihiisa walaalaha muslimiinta xaalkayga u soo bandhigay. Aad bay u mahadsan yihiin walaalihii aadka uga qayb qaatay. Waxaa ii suura gashay 2021-ka bilowgeeda inaan Hindiya u safro oo qaliinkii lugaha iyo daawadoodii aan raadiyo. Lugta midigta oo lugtii qalloocneed aan ku taagnaa ahayd ayaa suura gashay in lagu bilaabo oo iyadii inta la jibiyo la toosiyo. Taqriiban saddex qaliin wax ku dhow way gashay. Saddex jeer wax ku dhow waa la qalay. Muddo sanadii bar ana waa aan joogay Hindiya oo ilaa laba magaalo aan isku maray. Waxaa ii suura gashay ugu dambeyn, alxamdulilah, in lugtan lagu guuleysto. Tanna markaas waqti kale un ay noqotay, maadaama qarashkii waqtiga midaan uu ku dhamaaday. Sanadkii hadda naga dhamaaday bartamihiisa bishii lixaad ayaan dib ugu soo laabtay waddanka Kenya. Hadda oo muddo 8 bilood aan joogo, alxamdulilah, caafimaad badan aan dareemayo. Lugtii kale ayaa dhiman oo sinta weliba kala baxsan, aadna u gaaban, kabweyna aan hadda qabo, maadaama ay aad u gaaban tahay oo tan kale la ekeysiinayso ila gadoomaysa markii aan ku socdaba.
Dhakhtarkii ugu dambeeyey ee Ilaahay caafimaad gacantiisa ugu daray lugtaan ku guuleystay ayaa ii sheegay in wax badan ka qaban kara midan, iyadana waqti badan iyo joogitaan badan u baahan tahay, qarash aan yeelay. Marka muddo laga joogo bilooyin ama markii aan ka imid sanad kadib, waxaan qorsheynayay inaan ku laabto haddii uu qarashka ii suura galo. Waxaan maciin biday oo mar kale ka fursan weysay in walaalihii muslimiinta ahaa ee marka horeba uu Ilaahay sabab iga dhigay inaan baxo oo ii suurageliyey in mar kale haddana aan dib u soo bandhigo, anigoo ka duulaya aayadda Qur-aanka, watacaawanu cala albiri wataqwa. Waxaan ka rajeynayaa walaalahaas sidii markii hore uga qayb qaateen si lamid ah uga qayb qaadanayaan. Khayr Allah idin siiyo, ajirkeena Ilaahay ha laablaabo. Wajazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, Akhshaa Cabdiraxmaan waa nin daci ah oo ka qayb qaato ragga ducaadda culimmada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khaasatan si meesha aan degannahay ama uu joogo ku nool yahay Dhadhaab Ifo. Waa nin qeyb muhiimi kaga jiro qeybta dacwada diinta islaamka faafinteeda. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaa walaalkeen caawisan mar kale, Ilaahayna uu miisaankiina aakharo iyo kan adduunba Alla uu ku kabo, cudurrada iyo aafaadka waxyaalaha dhacayana Ilaahay uu naga wareejiyo, maalkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nii xafido, naftiina iyo awlaaddiina uu xafido. Walaalkiin u gargaara, ku sadaqaysta, siduu mar labaad uu lugtiisa kale ugu istaago. Tii hore waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Ilaahay ha ini barakeeyo, maalkana Allah inii barakeeyo, kasoo qayb qaata, Allah ini barakeeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Sidaad aragteen warbixintiisana, isagoo iska warbixinaya iyo culimada la joogaba, waxa uu codsi uu muhiimadu tahay bulshada Soomaaliyeed usoo jeedisanaya, ka codsanaya inay caawiyaan si uu dib mar kale ugu noqdo Hindiya oo lugtii labaadna loogu toosiyo, loogu hagaajiyo. Markii lugtiisu burburtay oo jajabtay, naafa ay noqotay, daryeel aysan helin, dee lugtii kale ay saameynaysaa xagga socodkii iyo wixii. Lugtii qalloocatay iyo waa la toosiyey, waa lagu soo guuleystay. Sababna waxa uu ahaa Ilaahay qadarkiisa kadib adinka. 2020kii, 2 sano ka hor wax ku dhow, ayaa lasoo bandhigay walaalo muslimiin ay caawiyeen. Caawitaanka ay caawiyeen Soomaalida iyo bulshada walaalaha muslimiinta ee ahla khayrka ayaa wuxuu ku tegay Hindiya, u suurta gashay in lugtiisii loo hagaajiyo, tii kalena rajadeeda loo sheego. Kharashkuu helay markaasuu bulshada ka helay iyo wuxuu isku jajaftay, lugta hore ku baxda, lugtii dambe marka kharash buu waayey. Uu soo noqday isagoo la bal walaalahana u sheego wax kala soo jajafo, way la daahday arrintii. Marka waxay ka fursan weyday marka inuu walaalaha si guud uga codsado, annaguna idiin soo bandhigno. Caawiya walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii 10kii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey. Sadaqadu aada u weyn tahay. Qofkii wax bixiyana Ilaahay baa u bedel khayr qaba siinaya, fa huwa yukhlifuhu. Meeshaad ka bixisa Ilaahay baa kuu gelinaya, intii kalena Allah kuu barakaynaya. Sadaqadaada markaad bixisid, Ilaahay gacantiisa ku dhacaysa, Ilaahay baa kuu barbaarinaya. Sadaqadaada waa midda maalinta la dhiban yahay ee qiyaamaha aad dallad ku noqonayso oo aad harsanaysid. Sadaqa qiimahay leedahay waad garanaysaan walaalayaal. Sadaqa waxaa looga badbaadaa masaa'ibka dhacaya. Masaa'ibka hadda waa bateen, mowtulfaja, masiibooyinka dhacaya, waxaan wada kadiska ee dadku aysan ku farxayn ee dhibaataynaya baa looga badbaadaa, sida nabigu sheegay, taqi masaarica suu. Ku sadaqaysta walaalayaal, waqti sadaqadu la jibaarayo oo weyn tahay ayaanu joognaa. Intaasaan marka walaalayaal rabaa inaan idinla wadaago oo idinkugu shafeeco insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa si deg degana uga soo jawaabtaan, si markaan aan u aragno walaalkaan oo faraxsano lugtiisa kale intay u dhammaystirantay, walaalihiis iyo ehelkiisa u shaqaynaya, hooyadiis iyo carruurtii walaalihiisa agoonta u shaqaynaya, u xamaalaya. Ilaahay adinkana danihiina kala duwan ha idiin fududeeyo, hana idiin sahle. Walaalaha kale ee muslimiinta gaarsii ee khayrka jecel aad garanaysid, shiishaar gare, waxaad kaga qayb qaadan kartidna kaga qayb qaado. Lambarkiisa waad arkaysaan, Kenyuu joogaa, qaxootiyadu joogaa, lambarkiisa toosa weeye, isaga toos ula hadlaysa, meel kale maraysa ma jirto. Imbeesada waaye, isagaad kala xiriiraysaa wax walba waad u baahan tahay oo dheeraada. Waana mahadsantihiin, Allah idin xafido. Waana nin wadaado macallin oo ahludiina, dadkay u mudnayd waayo inaynu caawino ahalka Ilaahay ah. Marka aan caawino, Ilaahay hana caawiyo. Baaraka Allahu fiikum.